Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay galab wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij looga hadlayo dhaqanka iyo dadka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ahay gudoomiyaha bahda hal-abuurada iyo hiirashada hal-abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Abaabiye. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanahay inaan isugu imaano madal noocan oo kale ah, annagoo danaynayno wax ku saabsan dhaqankeena ama inaan dad kala harna xasuustooda ama waxyaabaha ay haybada u leeyihiin, waana qayb ka mid ah inaan nooleyno dhaqankeena. Abaabiye mar walba wuxuu u taagan yahay soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii aas-aaska inoo ahay inaan reebanno ama dhaxal aan u reebanno. Alxamdulilah, maanta waa maalin aniga dhankayga iyo tiimka Abaabiyaba ay aad iyo aad u faraxsan yihiin iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa dadka ajiibay codsigeena, qasdayna inay noo imaadaan maanta ay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimkeena bahda hal-abuurada ee Abaabiya, tiimkaasoo ku hoolan mar walba inay barnaamijyada iyo sida dhaqanka loo soo celin lahaa iyo sida hal abuuradeena loo saacidi lahaa ama loo soo saari lahaa iyo sida hal abuuradeena ama dadka abwaanada ah aan ugu reeban lahayn wax dhaxal ah. Warka sii badin maayo. Abaabiya wuxuu u taagan yahay inuu soo nooleeyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa dhaqan dhowr. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Dhaqane oo ah madaxa tayada ee Abaabiya, barnaamijkan qabanqaabadiisana qayb weyn ka lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sharafta aad baan idin salaamaya. Sida uu Liibaan ka dhawaajiyeyba, annagoo ah tiim la magac baxay Abaabiye, bax la magac baxday aan dhaho baxda Abaabiye, hoyga hirashada hal abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan dhammaantiin ku faraxsannahay martida nagala soo qayb gashay barnaamijka. Waxaan doonaynaa inaan wax yar ka sheego Abaabiye iyo wuxuu qabto. Tiimka Abaabiye wuxuu qabtaa, wuxuu raadiyaa dadkii mustaqbalka dhaxli lahaa abwaanadii hore, halabuuradii hore, suugayahanadii dadkii suugaanta curin jiray. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno dad bedela Xadraawi, dad bedelo Cabdiqaadir Yamyam, dad bedelo Abshir Bacadle iyo raggii lamidka ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaan tagnay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan tagnay Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar. Hadda waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo bandhignaa suugaan, gabayada, waraanburada, silowga, maxaa la yidhaha, jiiftada, ay nooc ee suugaantu kala leedahay. Inta magaaloon tagnana dhammaanteed waxaan kusoo wada bandhigaynaa barnaamijyo oo noocaas ah. Waxaan jecelnahay inaan sidoo kale magaalooyin Soomaaliyeed dhammaan aan tagno, mar walbana aan u yeerno waa dadka aan isleenahay macnaha arrintaas way qaadi karaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad noo jirteen, waqtiga aad noo soo hurteen dhammaantiinba. Waxaan dareensannahay fikirka ah in bulshada la tuso macnaha dhaqankooda wanaagsan, suugaantooda wanaagsan, bulshada la tuso.
Pizza House. Pizza House, Pizza House.
Dadku wada yaqaanin badankood, laakiinse in lasii tusaa macnaha waa wax aad u sii muhiim ah. Annagu idinkama yacni idinkama aqoon badnin, idinkamana fikir dheerin waxyaabahan dhaqanka ah, laakiin waxaan u istaagnay un inaan idin xasuusino.
Hello. Ha.
Sidaa hortiina ka muuqato, waxaad ujeedaan qalabka oo meeshan saaran. Qalabkan dhammaantiis waa qalab macnaha tusaale u noqon karo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Abwaanada sidoo kale ayagana waa tusaale u noqon kara hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa marka inaan mar walba aan bulshada tusno hidihii iyo dhaqankii iyo suugaantii, hadday abwaan ahaan lahayd, hadday agab ahaan lahayd. Xitaa waxaan jecelnahay in mustaqbalka aan kaalin weyn ka qaadano in laga bedelo raashinka cuntada aan kusoo wareegno raashinka. Intaynan hadda waxaan u malaynaa ma jiro qof maanta kusoo qaday soor, ma jiro saan u malaynaa. Hadduu jirna waa yaryahay. Adaa kusoo qadaysa, maasha Allah, aad baan kugu mahad celinaya.
Sheegaan in raashinka oo u ah yani Soomaalida hiddaha iyo dhaqanka u ah, soorta iyo caanaha iyo cambuulada iyo, inuu ka caafimaad badan yahay raashinka bariiska baastada. Sidoo kale suugaanta oo Soomaalida, gabayada iyo maxaa la yidhaha noocyadeeda kala duwan oo baraanburada iyo wax lamid ah, waa waxyaabaha Soomaalidu ay markii hore fariimaha isugu gudbin jirtay, halka maanta aan fariimaha isugu gudbino Ingilish iyo luqado kale. Waxaan doonaynaa inaan helno madaxweyne gabyaya haday suurtagal noqoto. Waxaan doonaynaa inaan helno ra-iisul wasaare markuu caalamka la hadlaayo gabay ku hadlayo sidii sayidkoo kale. Hadda ma hayno. Hamigeenu waa intaas. Waxaan doonaynaa in la helo guri jiif ah oo yaallo filiq noocaan oo kale ah. Waxaan doonaynaa inaan helno in wax lagu cabo koobabkii ka samaysnaa qorigii Soomaalida. Ma rabo inaan hadal kusoo dheeraado. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin.
Hamuun. Ah.
Waxaan ku wareejinayaa waxaan
Zoba soo dhaafee.
Abwaan Warsame. Waxaan ku wareejinayaa marka
Zobo waa lasoo dhaafaa, Zobo waa lasoo dhaafaa dhinacaan iyo banaanka joogto waay.
Soo cod gaabna ma maqlayaa?
Maya, peace house aan ku dhahay.
Istaag.
Haye.
Horta waa cod gaabna, waa idinka raaligelinaya hadduu codkayga soo gaari waayo. Halkaana karan baa ka shidan, karan baa ka shidan. Laakiin ninkaana duubayo kana codka duubaya, adiga daawan doonta hadduu soo gaari waayo. Magacaygu waa Warsame Cumar Xuseen. Dadku waxay u yaqaanaan Warsame Shiidley. Shiidley magaca laftiisa sharaxaad u baahan. Arday baan ahay jaamacadda Camuud ka barta cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda ama buug baan qoray labaad laba buug. Baalkii madoobaa haddaad maqasheen, baalkii madoobaa haddaad maqasheen, buuggaa baan qoray.